Maanta qorshaygu ma ahayn inaan clip soo duubo, maalin waxay ahayd nasiino, laakiin waxaan rabaa video ugu soo laalaabtay in badan oo waxa weeye reer Somaliland ay ka gaabsatay inay ka jawaabto ayaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo. Horta doqontu waxay u bud weyn tahay, ay ul weyn tahay oo walaalkeed. Doqonna waxa weeye ninkay la dhashay ayaa ceel qaba, ama doqon ninkii wax la wadaago oo waxa weeye wax qaybsi la samaysta ayaa ceel qaba. Maanta Somaliland waxay ku jirtaa marxalad adag ayay ku jirtaa. Dalkeedii baa la kala jarayaa, waxa weeye ummaddeedii baa qabiil lagu beerayaa. Xildhibaan u dhaartay waxa weeye ummadda iyo dalka reer Somaliland ayaa wuxuu la soo istaagayaa ummadda horteeda, waxa weeye annagoo qabiilaan shiraynaa, qabiilaan isugu nimid, qabiil baan halkaas ku wada tagnay, qabiil. War Abiibow, haddii adigu aad tahay nin xildhibaana oo waxa weeye qabyaalad waxa weeye sheeganaysid oo aad rabto inaad qabyaalad wax ku qaybsato, aad rabto waxa weeye aad leedahay ciidankii qaranka hubkii 30-ka sano la dhisayaa la qaatay aad leedahay, oo cadowga Somaliland maanta aad waxa weeye fariin ugu dirayso in hubkii qaranka la qaatay, adigu yaa matashaa? Yaa ku soo dirsaday? Waa adiga wacya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhahaya kaalay aan qabiil iyo maaragtay aan ka bilowno gubaabo kale ee qaranka sii kala jebinaysa gudaha Somaliland. Yaa ku soo dirsado aad u shaqaynaysaa? Waxaan rabaa wixii aragtidaydu ee iga leedahay inaan ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Waxa weeye nacayb gaar uma qabo, laakiin waxaan isleeyahay ciil badan ayaa ku jira, oo dabcan ciil uu shakhsiyaad ama waxa weeye dad gaar u qabaa ka muuqda ficilkiisa iyo waxa weeye physicalkiisa. Markaad aragtaanna dareemaysaa in Abiib waxa u dagaalamayo oo u doodayo inaysan ahayn qaran dhisnaadee ee dana gaara oo shakhsiyadeed ama mid qabaa'il gaara uu leeyahay inay ka muuqato. Bal adinkuba saaxiibayaal ila dhegaysta saaxiibkay Maxamed Abiib, xildhibaanka waxa weeye dabcan aftahanka ah oo waxa weeye aada uga qayliya mikrofoonada hortooda. Aan wada dhegaysana bal.
Aan ugu baaqaya kaali wax iska weydiinay balle xaaladda taagan, waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhilo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waaya kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta.
Maxamed Abiib siduu hadlayo waad arkayseen. In yar oo qusaysa waxa weeye qabiilka uu kicinayo ayaan ka soo qaatay. Isla xisaabtanka lama diidana, dastuurka la wada qortay in la wada ilaashadana lama diidana, laakiin xilligii Riyaale joogay ee Riyaale kursiga fadhiyey, waxa weeye beelaha kale lagama maqleen annagoo ree hebela, annagoo ree hebel ayaan maarata muxuu Riyaale Kaahin ku dhegana annagoo. Laakiin waxa weeye constitution dhisan iyo waxa weeye mucaaradnimo sharciyeysan ayaa looga soo horjeeday. Laakiin maanta hadallada afkaaga ka soo baxaya waxay u dhigmaan inaad tahay nin qayaanaya qaranka, nin waxa weeye maanta kaga faa'iidaysanaya. Waxa weeye qaranku waa jabaye, maantaad ka ciil bogo kartaahe, ka ciil bogo ninka ugu sarreeya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa shaksi ku yimid codka dadweynaha, berrina ku tegaya codka dadweynaha. Maanta dalku xaalad dagaalo ku jiraa. Waxaad ka warhaysaa rag fara badan oo waxa weeye qiimo ku lahaa dalka inay gacanta ugu jiraan kooxihii argagixisada ahaa. Maanta waxaa la rabay inay baroor waxa weeye jirto oo loo baroor diiqo waxa weeye halyeyadii ku dhintay xuduudda qaranka, halyeyadii ayagoo difaacaya waxa weeye dadnimadiina waxa weeye dhiigoodii qubtay inaad u maarata u dabaalde maaratay aad maanta u samaysaan tacsiye ahayd. Laakiin maantu ma aha inaad tidhaahdo reer hebelow war waxa weeye ama reer hebel aan nahay aan inta isku wacno brofesoradeena iyo aqoon-yahanadeena u wacno aan guwaabino wixii Laascaanood ka dhacay aan gudaha Somaliland ka samayno. Laakiin taas ma rajeynayo in dadka caaqilada leh ee caqliga leh ee waxa weeye beesha adiga aad ka dhalatay maarata muxuu ahaa aysan aqbali doonin. Ma aqbali doonaan, sababto qof caafimaad qabo waxa weeye waxyaabaha aad ku gubaabinayso iyo waxyaabaha adigu aad doonaysa maaha. Dowladda ha lala xisaabtamo, Muuse ha lala xisaabtamo, taliyaasha ciidanka ha lala xisaabtamo. Cid welibana waxa weeye kama weyna sharcigiina, kama weyna. Laakiin waxaa la rabaa in xaaladda dalka.
Marka uu ku jiro aad wax ku qiimayso, maadaama aad tahay nin matalaya waxa weye Samaroon oo keliya maanta ma majisid, ma fahanteen? Qof walba oo Somalilander ahaad matashaa adigu, laakiin inaad tahay nin qabiil oo qabiil meesha ku keenay oo waxa weeye 4.5 ku joogto ayaad u hadlaysaa. Somaliland maanta 4.5 wax kuma qaybsan. Somaliland 4.5 waxba kuma qaybsan. Somaliland waxay ahayd dad isku yimid, wax wada dhistay, dowlad wada dhistay. Waxa weeye Riyaale Kaahin intaa ogeedu hayay, nin maalintii intii uu hayay dhahaya anoo reer hebela, anoo Habar Jeclaa, anoo Garxajisa nin dhahaya ma aanan arag, ama anoo Habar Awala nin dhahaya weli ma aanan arag, ama anoo waxa weye Samaroona nin dhahaya weli ma aanan arag. Soo marta, ama anoo Gabooye ah. Soo waxa garateen maaha. Marka waxaa la rabaa, Abibow, inaad aqli ku darto waxa aad samaynayso. Doqon u budweyn walaalkii ha noqonin. Nin waxa weeye in walaalkii maanta waxa weeye kawaanka saaran yahay, asagana waxa weeye haraagiisii sugaya ha noqonin. Ma fahamtay? Haraagiisii nin walaalkii sugaya ha noqonin. Ciil walbo aad qabto maanta waxa weye Somaliland wax kuu dhaaba arki maysid. Nimanka waxa weye maanta aad u doodayso oo aad leedahay maaragtay muxuu ahaa wadahadal, wadahadal maysa ogolayn. Nimanka sidaa aragtay u dhaqmayay oo waxa weeye halkaa aragtay waxa aragtay samaynayay ma ahayn wax kuwa wadahadal ogol ma ahayn. Waxaa tiri dhishiikaa shalay dad lagu laayay oo suug baa dad lagu laayaa tiri. Soo waxa fahamta maa? Suug cid lagu laayay ama dhishiika cid lagu laayo gaarana ma aysan jirin. Abibow, warniga waxaan leeyahay runtaa la isku sheego oo waxa weeye cuqaasha iyo dadka uu matalo Abiib runtaa u sheegaan. Inkastoo Soomaalidu caloosha ka wada jiran tahay oo waxa weeye ninkii qabyaalad hadlaaba uu kaga xaniyo weyn yahay ninka kaleeto, waxaan leeyahay Abiib, haddii aysan maanta Somaliland waxa weeye qabyaalada ka jiri lahayd, sidaa aragto maada hadasheen, sida aad u hadlayso maada hadasheen. Laakiin waxay maanta maaragtay hadalkaas inaad ku hadasha ay maanta ay kuu muujinaysaa in Somaliland ay dimuqraadiyad ka jirto oo kala dambeyn ka jiro oo dastuur ka jiro oo nidaam ka jiro. Sidaa u hadlaysaa muujinaysaa, hadalkaaga iyo dhiiranaantaadaa muujinaysaa. Soo waxfahanta maaha? Laakiin markii qofku uu qaacun waddan yahay oo waddanka khiyaanayo, waxa weeye dowladdu inay break u qabato maaha, waa inay tallaabo sharciga ka qaadaa. Cid uu raba ha u dhasho, hadduu rabo madaxweynaha ha ahaado. Haddii loo arko Muuse Bixi inuu waxa weye khiyaano qaran samaynayo, waa in lala xisaabtamaa, waa in waxa weye garka inta lagu soo dhego lasoo jiiday maxkamadda la keenaa weye. Abiib, waxa aad samaynayso waa kicin dadweyne, waa kicin qabiil, waa kicin waxa weeye maarata iyo burburin dal la yidhaha Somaliland weye. Ma fahamti? Maanta Somaliland dagaal bay ku jirtaa, duulaan gardarraha lagu soo qaaday. Waxa weeye madaxdii kale ee Puntland ka talinaysaa dhahaysa annaga waxa weeye ilaa waxaan tegaynaa Burcaan tegaynaa dhahaysa. Soo waxa garata ma? Adigii waxa weeye ay ummadda ku dooratana ayagii baad la safan tahay oo afkii waxa weeye waxaad ku hadlaysaa Dani aad ku hadlaysaa, afkii Dani ayaad ku hadlaysaa, ama afkii Kaarshaad ku hadlaysaa, ama afkii ina Diyaanaad ku hadlaysaa. Ma fahamtay? Luuqadda aad ku hadlayso waa luuqaddii ay Fahmo Quujo ku hadlaysa weye. Soo waxa garata maa? Waxaan ku leeyahay haddaad tahay nin dalka uu degan yahay aaminsan in waxa weeye uu yahay dal jira oo waxa weeye doonaya inuu xor ka noqdo Soomaalida inteeda kale oo waxa weeye u dhimanayo, dhiig iyo hurayo, oo xornimadu waxa weeye xornimo bilaash laguma helo. Xornimo waxaa lagu beeraa waa dhiig. Soo xafadama? Horena dhiig baa ugu daatay, maantana dhiig baa u daadanaya. Soo waxa garata maaha? Oo xornimadu ma aha waxa weeye maaragtay wax bannaan cidlaa inta yaalla laga keenaya ma aha. Waa struggle in loo galaa oo waxa weeye rag fara badan nafta u waayaan, dhiig fara badan loo shubo, hooyooyin badan u gablamaan way xornimada lagu sheegayo. Xornimadu ma aha wax waxa weeye laami ama waxa weeye wadda intuu alifa yaalle highway yaalle laga soo xaabsanayo, laga soo qaadanayo ma aha. Soo waxa garateen ma? Anigu waxaan qabaa garashadeedu qabtaa cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland idima kala qaadayo. Fariista oo waxa weeye ka hadla xaaladda uu dalka maanta ku jiro, xaaladda dalku maanta ku jiro ka hadla. Waxa weeye cadowgu ma aha midka qoranka kaala soo horjeedo keliya maaha. Cadowga waxa weeye midka waxa weeye golaha baarlamaanka gudihiisa uga gurbaantumaya, ninka maanta waxa weeye ku duulaya, waxa weeye carruurtiina laynaya, ee waxa weeye TikTok isaga soo duubaya, oo waxa weeye maanta waxa weeye ku dul baraanburaya, oo gabdhihii waxa weeye birmageydadaha inta keenay waxa weeye raggii meedadkooda lugaha dusha ka saaraya. Kuwaasaa maanta waxa weeye kuwa ay soo direen xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka ka midka ah, kuwaasaa u baahan in tilaabo sharciga laga qaado, go'aan cad laga gaaro. Soo waxa gartee ma? Dalkan adinkaa iskale, juhdiyaa usoo gasheen, rag baa usoo dhintay, rag baa dhiig usoo huray. Maanta kuwa u dhimanaya, berri kuwa kala u dhimanaya. Xorriyaddu waa in dhiig loo shubaa. Midhaha xorriyadda waxaa lagu beeraa dhiigga iyo dheecaanka jirka bini'aadanka ku jiraa lagu beeraa. Xorriyaddu bilaash kuma timaado. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay Abiib, maadaama lagaa xishooday, anigu reer.